Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawanaysid waa kanaalka Najuu Caraale, magaceyguna waa Najma. Fadlan kanaalka hadaa ku cusub tahay, subscribe saar oo like noo saar, aan noo sii share gare, asxaabtada la sii wadaag, sida aa mar walba ay kugu soo baxdo Najuu Caraale waxyaalaha ay soo dhigto ama aad uga bogan doontid, insha Allah. Maanta waxaa inoo hayaa physical home. Maanta waxaan sameynaynaa wejiga ayaan daryeelinaa, wejiga ayaan dhaqaynaa, wejiga ayaan hagaajinaynaa. Wallaahi maalmahan aniga waan shaqaynayay, shaqo ayaa isku keysoo aada. Runtii markaan runta ka hadlo, saas ayaa nooga gaabiyay. Xataa inaan video soo duubo ma awoodi karin, video ina soo duubo. So aniga dhan waxaan ahaa shilitan ama daal baan dareemayay. Marka waxyaalaha wejiga ku dhaqaayo, maskooyin, scrub, waxyaalo kala duwan, step badan ayaa wejiga marsiin doonaa, insha Allah. Sidaan u hagaajinayan waxa dhan waa igula bogan doontaan. Haddaa rabtaan inaad ka faa'iidaan, igala faa'iidaysta. Gabdhaha, wiilasha xataa ayaa u diiday. Wiil wejigu nadaafsan karaa, wejiga uu daal ka muuqdo, wejiga wax saarsaaran yahay, nadiif wejigaaga, wax dhib la kuma imaanayo. And then hadda marka shayga koowaad aan ku nadiifin doono wejiga, horta kow maxaa la sameeyaa? Waa la dhaqaa marka la nadiifinayo. Marka hadda wejigayga waan dhaqayaa ugu horeyn, awalan wax kale ma qaban doono, waan dhaqaya. Wax ii marsan ma jirto, xataa faasiliin xataa iima marsana afka. Sidaas ujeedaan weeyaan. Marka hadda baashan ayaan soo qaadanayaa, baashan ayaan wejiga aan ku dhaqi doonaa. Dan waxay leedahay baashan saddex wax bay leedahay siinaysaa. Marka hadda aniga waxaan u isticmaalaa labadan mid mid baan gashanaya, labadan midkood ayaan gashanayaa. Waan qoynayaa wejigan, waan soo qoynayaa, kana waan qoynayaa. Marka waxaan ku shubi doonaa tan, waa iskula dhaqi doonaa. Marka step by step maanta waa idin tusayaa. Wejigan waan soo qooyay, kana waan soo qooyay, saana wax yar ugu shubayaa. Waa mashiin, waa makiinad weeyaan. Ayada meelahaas dhanna dhex gelinaysa, ayada dhan waa isku wadaysaa bis. Fiican ayaan usoo dhaqay oo shaxshaxa usoo dhaqdhaqay, mar kale aan ku celiyey. Haddana waxaan soo qaadanayaa waxa weeyaan clean, gentle clean. Clean waa bahal yaroo ayadana shaamba camnala, way xumbeynaysaa. Soo si gentle wax yaraa ugu saas ugu sameynaysaa. So ayada haddana soo qaadanayaa. Maanta ka walwalina, wejiga waa la dhaqaayaan kule, wejiga hee waa la dhaqayaa. Intaasaa xumbeynaysa inta badan, waa gentle camal. Majeedaan shaambadii haddaa iyo burushkii aan kusoo dhaqay, haddana bahashan aan ku dhaqayaa. Waxaa kule waa la rugayaa, si kale kuma garatid, waa la rugayaa wejiga. Majeedaa bahashan siday gentle u tahay? Ayadaa saas isku xumbeynaysa, tartiibtaasay u dhaqaysaa. Waa clean, clean wejiga lagu dhaqo, aad ayuu u fiican yahay. Indhaha hoostooda wax yar. Aniga mar walba waxaan jeclaa sanka inaan dhaqo. Sanka waa muhiim samaha, sanka meelahaas dhan aada u gelgeli. Maantay saaloonaan joogaa, wejigeyga gurigeyga saaloon iyo u fiirsada. Maanta saaloon markaa tagtid way aa $100, $200 uga bixinaysaa, wax micno darra saan sida aniga sameynaya wallahi ka fiican. Aadna yacni aad ku faraxsan tahay, aad ku sanqabtaa oo gacantaadii ay tahay moogta, oo lagu xanuujinayninoo waxba lagugu sameynaynin. Majeedaa maanta waa maalintiis nadaafinta, iskaraal noqda. Wiilasha xataa saasay u nadaafinta, wiilasha xataa soo wejiga looma dhaqo, saasaa u dhaqan kartaa wejigaaga. Markaa iska soo dhaqo, next step waxaan marin doono ayaan isla arkeenaa. Waa kaasaa wejigii, maasha Allah, nadiifka uu noqdo. Haddaa arki lahayd qamaarkan waxaa ugu talagalaba inuu qoyo, dhib ma laha. Biya qamaarka iga gaareen, laakiin dhib ma laha. Stepka kale halkan baaquliya iigu jira, halkan baaquli iyo kafee, hal qaadoo yaroo kafee ah, qaadoo sokor ah. Aan kadib waxaan ku dari doonaa, waa hal qaadoo kafee iyo hal qaadoo sokor ah, caano yar ku dari doonaa. Saasuu isku noqday, mujeedaa. And then khalaas, scrub wejigaa ku scrub garaynaya marka si yaroo gentle ah. Sokorta iyo kafeega wejiga aada uu ugu fiican yahay, caanahana sidoo kale. Saanuu ku caddaaday wejigeega, saanuu ku caddaadaba. Caddaan maa ii dhiman? Maxaa ku falaysaa caddaan? Wejiga nadiif hadduu ku noqdo oo maaragtay smooth ku noqdo, wallahi caddaan uma baahnin. Afka xataa marsanaya kan gentle, gacmaha xataa lagu daraaya, ma fahanteen? Tartiibtaasaa u wadaysaa.
Kafeega iyo sokorta iyo maaragtay iyo indhaha iga dhegdhegaayo iyo sokorta iyo caanaha waxay taraan wejiga nal. Wejigaaga markaa tijaabis ka dhaq. Anaa wallaahi igu tusaale qaado, waxaa noqonaysaa dhalo dhalo. Waa iska soo dhaqaaya insha Allah. Markaas kusoo noqono waxaan isla arki doonaa. Markaasa hadda wejiga saasuu noqday, dhaladaas cadaankaasuu noqday wejiga saas u qurxay. Haddana waxaan soo qaatay dacarta iyo miin. Miinta aad iyo aad ayaan u jeclahay. Wuxuu ka samaysan yahay geedka qajaarka u eg, cucumberka la dhaho, iyo wuxuu ka samaysan yahay mint iyo waa aloe vera gel. Aloe vera la isku daray. So waa gel, waa wejiga smooth ayuu ka dhigayaa. Siduu u fiican yahay kan haddaa aragtaan igu kala ogaada. So then wax yariis qaadadaan ka bixinaya, qaada uma baahni. Wax yariisaan ku dari doonaa, wax yariisa u baahanaa, wax badan uma baahni. Waa stepkii saddexaad miyaa, ma aqaan. Kan waa kaniiniga, waxa weeyaan vitamin A weeyaan, serum weeyaan, vitamin A ah. Ku ogow asagana wejiga habeenka markaa seexanaysid. Aniga habeenka markaa seexanaya hal xaba yara isku dildiliigaa. Markaasaa saasa ugu dhibcinaysaa. Anaa wax yaraa isku walaaqay and then waa marinayaa. Waa marinaysaa then waa dhameynayaan kule. Dad baa isoo weydiiyay aloe vera maxay tahay. Aloe vera gel waa dacarta, waa geedka dacarta ah oo baxdo. Wadankeenu ka bixi jiray, laakiin dadku maysa garanaynin, lama marsan jirin, waaba lala tuurtuuri jiray geedka dacarta, waana la cabaa. Waa kareen caadi ama ujeedaa, waa kareen caadi adoo marsanaayo. So wejigu wax yar kuleel iigu sameeyey, sababta wejiga maanta dhan waa yara xoqaya moogta, waan dhaqaayay wejiga aan xoqaayay iyo geedkiiyo kulul baa yara istaabtay. Marka wax yar waxaan dareemayaa xanfafaa dareemayaa, laakiin dhimala wax yar kadib uu qaboobayaa. Wax walba oo wejiga aan marinaayo waxa harayna gacmaha aan mariyaa. Waxaan isku qastay sokor yara, waxaan isku qastay malab iyo liin dhanaan. Danna wuxuu u fiican yahay faruuryaha, bishimuhu u fiican yahay, nadiif uu kaaga dhigaya faruuryaha, wasaq dhan iyo waxaas ma lahaanayo. Ku masaajee bis, wax kale ha qabanin. So ani ma rabo inaan iska dhaqo, intaana iska dhaqin wejiga ayaan xiirayaa. Haye, stepyada ugu dambeeyaan ku jirnaa, wejiga ayaan xiiraya, kadibna wejiga ayaan maaska aan kusoo qatimi doonaa. Maaska yar oo fiican ayaan marsan. Kan waxaan ka dirsaday onlineka ayaan ka dalbaday, waa saddex xabo, waad aragtaan, waa saddex xabo. AliExpress oo AliExpress kiisa si fiican inuu soo xaada u qaadin ayaan arkay. So kan ayaan tijaabinaynaa hadda, wuu cusub yahay, kan ayaan tijaabinaynaa. So ani wejiga inuu qalalan yahay ma jecli markaa xaada qaaday, sababta wejiga ayaa ku xoqmaayo. Marka waxaa fiican xaada waa muhiim wejiga inaad ka qaadin. Mii maqlay ka qaadaan, sababtoo ah xaada wejiga make up ma qabanayo, nadiif ma noqonayo. So wejiga haddaa rabtid inuu ku cadaado, wejiga uu ku noqdo clean, waa inaa xaada ka qaadaa. Waxaan ku jeclaa wasaqda xataa wuu soo xaaqaya. Meelaha waxaan soo xiiri doonaa timaha aan ku leeyahay wejiga. Sunniyaha ma taabanayo, waa dembi baa la yiri. Soo sunniyaha ma taabanayo, laakiin meelaha dhan ayaan soo xiirayaa. Marka waa arkeenaa. Maaragtay maaskii hadday kareenkii oo maaragtay jeelka ahaa iyo xaadii aan xaarayo, wixii dhan waa iska soo dhaqay. Waa kaas hadda wejigayga nadiif soo maaha, aa idinku soo dhaweeyo. Hadda waxaan soo qaadanayaa, sidaad ogtihiin, maaskayga ugu dambeeyay, yogurtkeygii aad taqaaneen. Waa yogurt wuuba iga dhamaan rabaaba. Hal qaadoo yogurt ah, waa ogtihiin yogurtka saa isku nahay. Qasil caadi ah oo bacbaa qaar meelaan ku shubta, laakiin inta bacda ku jirta ayaan rabaa inaan dhameeyo. Qasilkii huruudeenii wadankeeni wax badan ay sameysaa. Aandanna tanna waa huruud.
Hal waxaa iga maqan waa malab. Maxaa ku daray? Marsanaya inaan itusaa u maleynayay, soo si caadi aan u marsaday sidan. Salon intaa aadi lahaa maanta anagaa isnadiifiyey, maasha Allah, saana isku nadiifiyey. Arkaysaan stepyo badan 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 aa maray aad aragteen. So waxaan leeyahay, gurigiina waqti ku qaata, gurigiina isku nadiifiya, so waxaad helaysaan natiijo aada u fiican. So maanta aniga wejigeyga waxaa dareemayaa yacni inuu nadiif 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 noqday, relax noqday, maasha Allah noqday. Xataa gacmaheygiibaa yaro ku daray, xataa maanta gacmaheygaa hela xataa inaan u dhaqo. So waxaa ii dhiman sameynaya, waan iska dhaqayaa, cream ayaa marsanaya iyo Vaseline, wax kala marsanaya, cream iyo Vaseline ayaa marsanaya.
Sorry, waqti ayaan waayay. Waxaa marsaday cream, kadibna waa iska soo dhaqay. Halkaas ayuu video ku dhamaaday. Waa mahadsantihiin daawasha.